Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa xabaalaha dhanka bariya magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey Caaqil Cabdilaahi Keysi oo ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer, isla markaana maalintii shalayta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaskan qaran ee loo sameeyey marxuun Cabdilaahi Keysi ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Togdheer, islamarkaana Ilaahay uga baryey inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, sidoo kalena ehelkii iyo qaraabadii iyo Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxayna uga tacsideeyey.
Cabdilaahi Axmed Iidle, Cabdilaahi Keysi, waxa uu ahaa nin wanaagsan, ehlu cibaade ah, ehludiina, deeqsiya, ku suntan nabaddan aynu ku naaloonayno, ragga xalliya dhibaato kasta ee timaada ee u gacanta fududna uu ahaa. Alla waxaynu uga baryaynaa inuu Janatulfardowse ku casuumaa.
Cabdilaahi Axmed Iidle Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabsho, Ilaahay ehelkii iyo qaraabadiina cawilsan ha ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay waxaan u baranaa in Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo, su-aasha u fududeeyo, qabriga Ilaahay u waasiciyo, janna firdowsaan Ilaahay uga baryaynaa. Caaqilkaa baxay oo ahaa caaqil tiir dhexaada, Ilaahay baan uga baryaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay ergadaanu nahay naga aqbalo.
Kiisii iyo asxaabtiisii iyo qaraabadiisii iyo ooryihiisii iyo ubadkiisiina uu samir iyo iimaan ka siiyo, isagana Jannatulfardowse uu ku casumo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt suma turjuuna ilayhi. Maanta waxaynu joognaa xabaashii geeridii ama aaskii Caaqil Cabdilaahi Axmed Iidle. Naf waliba waxay ku xukuman tahay geerida, waana la kala horaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janna Ilaahay inuu ka waraabiyo, Jannatalfardows alcalaa Ilaahay inuu geeyo, ehelkiisii, carruurtiisii, qaraabadii dhammaan samir iyo iimaan inuu ka siiyo. Qaranka Somaliland, Caaqil Cabdilaahi Axmed Iidle wuxuu ahaa caaqil samatalisa oo runtii wanaagga iyo tasliixa ka shaqeeya. Ilaahayna waxaynu u baryaynaa, aynu rajaynaynaa inuu Jannat Firdows alcalaa.
Marxuun Caaqil Cabdilaahi Keysi Cabdilaahi Axmed Iidle, horta waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu dambi dhaafo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariisto. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu toddobada cadaadba ka xoreeyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inaan su-aasha lagu dhibina loo fududeeyo. Xaasaskii iyo carruurtii iyo hereediina Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo.
U tacsidaynaya walaalkay Cabdilaahi Axmed Iidle. Waxaan leeyahay innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Waynu kala horeynaynaa se waan ku xukumannahay. Walaal, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay samiriya iimaan naga ka siiyo, dhammaanteenna samiriya iimaan Ilaahay naga siiyo.
Waxaan qirayaa inuu deeqsiya ayuu ahaa, handiisa dadku la furan jiray. Ilaah ka waraabiyo ubadkiisii iyo ehelkiisa samir iimaan.
Qaranka Somaliland iyo gobolka Togdheer intaba wuu ka baxay. Samir iyo iimaan waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatalfardowsa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa kitaabka inuu midigta uga dhiibo.
Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo qaranka Somaliland, gaar ahaana reer Togdheer, uu samiriya iimaan ka siiyo.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa caaqilkaa maanta aynu aaskiisii joognay in Ilaahay qabriga u nuro, in Ilaahay qabriga u waasiciyo, in Ilaahay su'aasha u fududeeyo.
Ee ku geeriyooday, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Jannata Farduusa in Ilaahay geeyo, Ilaahay inuu dambi dhaafo, in Ilaahay u naxariisto, naxariistii aakhiro siiyo. Ilaahay baanu uga baryaynaa. Ummadda Ilaahay oo dhan islaamka ah yaanu Ilaahay uga baryaynaa naxariis iyo belada ku dhex wareegaysa in Ilaahay ka saaro.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nuux Maxamed Cabdi, Badacas 24 TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.